Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baraka Trading. Kulleyba isbedel badan ma jiro. Exactly saan wax u sheegaynay ayay u dhaceen. Waxaan dhahnay last time order blockan inay Bitcoin reaction ka suubin doonto. Reactionkii bay ka suubisay. Waxaan kaloo dhahnay inay meeshaan soo gaari doonto, wayna soo gaartay. Waa kanaa clipyadii proof caddayn fiirsan.
Last time waxaan dhehaynay order blockan oo ku jira inside discount buu soo gaari doonaa markuu meeshaan dhaqaaq ka suubiyo ahayd ama order blockan ama imbalance order block ka hooseysa. Markuu meeshaan soo gaaro kadib, waxaan filaynaa inuu soo gaarayo monthly maxay imbalance korkaas ahaa. Hadda intuu gaaray inuu hore usoo noqdaa laga inta yimaado ama inta order blockaas inta sii gaaro kabacdi soo baasin soo inta soo socdaa. Order blockan online iska saarno. Order blockaas ayuu soo socdaa. Opportunity uu naga siiyo oka waxaad target garaynaysaa halkaas korkaas kore.
Saa aragtaanba, bilihii hore dhan baan ka hadlaynay order blockan iyo inay meeshaa soo gaari doonto iyo inay weli bullish tahay Bitcoin. Marka bullishnimadii weli ma dhammaan, laakiin waxaan jeclahay in xoogaa mataqaanaa meeshan ay consolidation yar inta gasho kabacdi sii socon doonto. Saan ognahay, waxaan sugayna Bitcoin inay soo gaarto weeklyga imbalancegaas kore. Hadda waxay soo gaartay imbalancegan hoose. Imbalancegan laakiin horeyna way u gashay, saad ujeedaan. Mar labaad ayay soo gaartay, laakiin waxaan jeclahay inay imbalancegaas kore soo gaari doonto, maadaama halkan ay fadhido, maxay ahayd, lacag badan. Halkaa haddaa fiiriso, lacag badan ayaa fadhida, lacag badan ayaa halkaa fadhida oo ah meeshaas stop loss ayaa yaala, halkaa stop loss ayaa yaala, halkaa stop loss ayaa yaala. Dadka long term traderska ah ayaa halkaas stop loss wada dhigtay. Marka waxaa laga yaaba Bitcoin inay xoogaa yariisa retracement yar inta suubiso, cunto waxaas dhan si ay usoo qaadato imbalansiga. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.